Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland oo loo qeybiyey xeerka nidaamka garsoorka ciidanka qaranka. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xadhigga ka jaray saalada qaliinka ee Cisbitaal Martini oo dib loo howlgeliyey. In ka badan 70 qof ayaa ku dhintay duqeymaha cirka ee Israa'il ka geysatay Qasa, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadku. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba, kula soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Haddii aan ku bilaabo, mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo qeybiyey xeerka garsoorka ciidanka qaranka.
Xeerkan oo kooban, guud ahaanna ka kooban 42 qodob, kana hadlaya nidaamkii maamulka iyo qaabdhismeedka iyo shuruudaha xeerka nidaamka garsoorka ciidamada. Markaad soo akhridaan, waxaanu rajayn doonaa inaa xeerkaana xeerarkii hore raacisaan. Waxaa kaloo xeerkan ku jira inuu karaamada ciidamada iyo niyaddooda iyo kalsoonidooda cadaaladeed kor u qaado. Waxaa kaloo ku jiri kara shaqa abuur dhallinyarada shuruucda baratay ee jaamacadahooda jaamacadeenna ka soo baxday ay ku noqon karaan xeer ilaaliyayaal iyo garsoorayaal. Anigoo idiin sheegaya in guud ahaan maanta dhulka Soomaalida oo dhan dadka shuruucda ka shaqeeya ay yihiin ardayda ka soo baxday jaamacadaha Hargeysa iyo Boorama iyo Burco ee sharciga baratay. Waagii hore sharcigu Talyaani buu ku qoran jiray, reer Muqdisho aana baran jiray. Iminka dhallinyarada reer Somaliland baa Soomaali oo dhan sharciga ugu haysata. Beri dhaweyd baa nin xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa wuxuu yidhi dadka reer Muqdisho, isagoo kaftamaya, miyaan dumarka reer Muqdisho horta qof sharci yaqaanaba dhalin? Sharci yaqaanadii Muqdisho oo dhan ba wada reer waqooyi bay noqdeen. Iminka dhallinyaradeenna markaa waddanka joogta sharci yaqaankiina shaqay ka heli doontaa, garsoorayaal iyo xeerlaalayaal maxkamadaha ciidamada ka shaqeeya inoo soo bixi, cadaaladda ciidamaduna way xaqiiqoobi. Inaguna golo ahaan waxaa inoo sumcada in xeerkaa qabyada ahaa dhowr iyo labaatanka sannadood aynu waajibkeenna ka gudanno. Waxaanu rajaynaynaa in si wanaagsan oo aqriyi doontaan.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xadhigga ka jaray saalada qaliinka ee Cisbitaal Martini oo dib loo howlgeliyey.
Isbitaalkan isbitaal public waaye oo dadka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo. Adeega uu bixiyo nooc walbuu yahay, dadka lacag lagama qaado, lama kala xigo, Soomaaliya oo dhan uu adeegaa. Servicekaas socday oo qayb ka mida oo lafdhabar ahay oo qaliinka ahaa, xaagaa khalkhal xoog lahaan galnay Mars 2023-da 11-keedii maalin saaladii wada gubatay, waa qaylo dhaansannay, garabkaanaa helnay. Marka isla markii garab istaagga ay noo muujiyeen dhakhaatiirta bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka meel gaar uga yaalaa runtii. Wasaaradda caafimaadka waa oo wasiirka noogu horeeyo runtii qayb weyna dadaalkana ka ahaayeen, waana nagu hogaaminayeen, iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Isbitaalka adeegyada uu qabto maalinkii ilaa 500 oo qof mararka qaarkood. Maalin dhaweedo hadda waddada aad u xirneyd oo aan dhahay shaqaalaha shiftiga caawa ku jira le ha joogaan, subax ma soo geli karaan. OPD waa buux dhaafisay ilaa kuwa habeenkii lagu qasbay inay galaan. Wadaha xirnaata ama iyo xirnaanin, adeeg waa imaadaan. 300 oo sariiraa kusii dhownahay hadda. Qaybahaas isbitaal ka kooban yahay. Adeeg bixinta isbitaalka way kordhaysaa. Muhiimadda waxaa waaye mar walba service loo baahan yahay waaye. Kansaalada qaliinkana maba kusii jirin. Waxaan nahay isbitaalka keliya ee general surgery iyo specialized surgeryba dadku ay lacag la'aan ka helaan electric.
In dadka la baro, siba bahda caafimaadka, in contributionka ama wax isku darsiga dib loogu howlgelinayo kaabayaasha caafimaadka xil la iska saaro, sababtoo ah waqti dheer ayuu dalkan kusoo jiraa deeqa iyo wax meelo kale laga keenay. Marka hadda waxaa taaganaha waqti oo excuseka iyo cudurdaarkii uu soo dhammaaday dhan kasta.
Maanta waxaa inoo tahay farxad, sababtoo ah maalintii uu Doctor Tahliila sheegay inta laysugu imaanayo waxaan waa la samayn doonaa ma qabin, laakiin hadda alxamdulilah waxaan aada ugu mahad celinaa dadkii ka qayb qaata ee ugu horeeyaan isbitaalada oo private-ka ah iyo kuwa public ah oo lacag tabarucaad iyo garab istaag badan bixiyaan. Aadaan ugu mahad celinayaa. Marka inaan annaga dhexdeenna aan isgarabsanno waa arrin oo aan mar walba sugayno, mana aan isbitaal gubtay keliya, in mar walba isbitaalada public-ga ah mar walba waxay u baahan yihiin, maxay ahayd horta, in la kaalmeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah u saxeexay miisaaniyadda gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar.
Waa runtii howlihii hormuudka ama howltabinta noo lahaa Oo aan ka fikiraynay toosinta maamulka ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, oo aan mar kastaba noo garab socday horumarinta magaalada, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo u gargaaridda dadka dhibaataysan, ayay noo garab socotay inaan hagaajino maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Sanadkii dhowaa xilligan oo kale waxaan ansixinay miisaaniyad gaaraysay 47 milyan inaan sanadkan ku soo xareyno. Waxaa fiicneed laftarkeeda inaan soo bandhigno sanadkii dhowaa halbeegayni iyo qorshihii aan degsanay dhanka miisaaniyadda, ma noo soo xarooday mase nooma soo xaroonin? 47-dii milyan ma soo saarnay, ma ka badanaan soo saarnay, ma ka yaraan soo saarnay, ma intii aan soo saarnay? Way ku habbooneed, laakiin insha Allahu ka maamul ahaan ayaan dib ugu laaban doonaa insha Allahu. Waana rajaynayaa inaan gaarnay sanadkani 2023-kii qorshihii noo degsanaya ee xagga miisaaniyadda ah inaan gaarna waa rajaynayaa. Haddii aan gaari weynana waa dhowaanay. Taasna waxaa u sabab ah dadka halkan fadhiya, mas-uuliyiinta ah ee heer agaasime iyo heer maamul iyo heer degmo leh ayaa iska leh in looga mahad celiyo mudan. Waana ku mahadsantihiin aan leeyahay. Intaa kadib, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Far kaligeed fool ma dhaqdo, gacan kaligeed ma sacbiso." Gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilka wada jiray wax ku gooyaan. Inta waxay ku tusaysaa wada shaqaynta iyo isgarabsigu in guulo lagu gaari karo. Ilaahayna aayaddiisa markuu waatuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ha kala tegina ee kitaabka Ilaahay qabsada, waatuu leeyahay. Marka wadajirkii iyo wada shaqayntii waa ku soo caanamaalnay sanadkii 2023-kii wixii noo soo qabsoomay. Haddii Ilaah yidhaahdo, xafladda ayaan kusoo bandhigi doonaa, inkastoo inooga soo aaday sanad guuradii madaxweynuhu aag jiro oo ku maqan aagga, inaan gadaashiisa xafladayno waynala ahaaweysay. Haddana markaan isdhan hadda aad haddana qabatiino, waxaa yimid fatahaado iyo roobab, webigii Madaale ayaan ku mashquulnay. Taas ayaa haddana keentay inaan dib u dhigno xafladdii. Marka hadda haddii Ilaa yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa xafladda aan kusoo bandhigi lahaynay, haddii aan wax kale nagu soo kordhin, maalmaha soo socoto inaan qabanno. Halkaas ayaana lagu sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah wixii la qabtay oo noo qabsooma sanadkan iyo wixii aan hiigsanaynay iyo waxaa naga dhimanba haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib, annaga si aan ula jaan qaadnay adduunka, systemkii PFM-ka ayaan qaadanay oo ay ku dhaqmaan dowlad goboleedyada iyo federaalka. Maamulka gobolka Banaadir runtii hanti dhowrka khayr Allah siiyey saaxiibkay, wax badan ayuu tala naga siiyey.
Qiyaastii 70 qof ayaa lagu dilay duqeymaha cirka ee Israel ka geysatay Qasa, sida ay sheegayaan saraakiisha caafimaadku. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaariyey Maxamed Biixi.
Duqaymaha cirka ee Israa'il ayaa ugu yaraan 78 qof ku dilay Gaza, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin, mid ka mid ah habeenadii ugu dhimashada badnaa ee Israa'il qaybaha ay ku hayso Gaza. Weerarada oo bilaabmay saacada ka hor saqdii dhexe ayaa socday ilaa iyo maalintii Krismaska ee Isniinta. Dadka deegaanka iyo warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in Israa'il ay kordhisay duqaymaha cirka iyo dhulka ee ka dhanka Alburuuj ee bartamaha Gaza. Ugu yaraan 70 qof ayaa lagu dilay duqeyna Israa'il la beegsatay magaalada Maghazi ee bartamaha Gaza. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka Ashraf Al-Gidra ayaa sheegay in dad badan ay ahaayeen haween iyo weliba carruur. Ciidanka Israel ayaa sheegay inay dib u eegis ku samaynayaan warbixinada dhacdadii Makasi, ayna ka go'an tahay inay yareeyaan waxyeelada dadka rayidka ah. Xamaas ayaa beenisay eedeynta Israel ah inay ku dhuumato meelaha dadku ku badan yahay ama ay dadka rayidka u adeegsadaan gaashaan. Bisha Cas ee Falastiin ayaa sii daysay muuqaalka dhaawacyada dadka deegaanka oo loo qaadayo cisbitaalada. Waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israel ay duqeymo ka geysteen waddooyinka muhiimka ah, taasoo caqabad ku noqotay inay maraan gaadiidka gurmadka degdega ah. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa sheegaya in duqeynta cirka ee Israel ka geysatay Khan Yunis ee koonfurta Gaza ay ku dishay 8 Falastiiniyiina. Xamaas iyo xulafadeeda ka yar Jihaad al Islaami ayaa labadaba wacad ku maray inay wax iska caabiyaan. Waxaa la rumaysan yahay inay haystaan in ka badan 100 hayste oo ka mid ahaa 240 ay ku qabsadeen weerarkoodii 7dii Oktoobar ay ku qaadeen magaalooyinka Israel, markaasi ku dileen ilaa iyo 1200 oo qof. In ka badan 20,400 oo qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay duqeymaha Israel halkaasi ka wado.
Daawadeen, intaasi waxaa ku eg saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa ammaano Allah.